Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idiin haynaa, islamarkaan idiin soo ururin doona caawa war waaweyn iyo weliba saxiixa suuqa kala iibsiga. Weliba wax waaweyn baan ku hayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, sii share garee, saxbadina la wadaaga dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantii. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo, Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta waa garsooraha caanka ee laga garanayo Premier League, Mike Dean, ayaa isagu iska diiday in VAR uu isagu maamulo islamarkaana fariisto. 28 sano isagu Premier League soo maamulaya, islamarkaana uu isagu ninkan ahaa sanado mid ku naalooday waayo iyo awood qurux badan oo Premier League ku lahaa. Ugu dambeyn wuxuu go-aansaday laa VAR walaa wax lamid isagu inuusan maamulin, yacni VAR awoodeed anigu ma hayo, ma hayo buu yidhi, waa ka tegayaa. Marka ninkaa nacajiibo markaas uu ka dhamaaday garsoorkii iyo VARba. Markaa rasmiyan waxaanu sugnaaba Lionel Andres Messi, maajigii dunida kubadda cagta waa lagu dhawaaqay. Runtii ninkan waxa uu ahaa mid ka mid a saxiixdii ugu waaweynaa xilciyaareedkan la hadalhayay. Waxa uu ahaa saxiix ay adag tahay isagoo kale inuu soo maro Yurub oo dhanba, laacib sida kelmadu macna u leedahay aan la loodin karin. Ninkan oo isagu xiran nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Inter Miami ayuu isagu muuqaal ka soo muuqday. Waxa uu yidhi: "Haye wiilasha dhalinyarado, aniga halkan baan joogaa, Inter Miami baan ka tirsanahay." Sidaas buu isagu sheegay. Markaasi rasmiyan Inter Miami markaa muuqaal ay soo dhigtay 36 jirkan bisha Juun ayuu isagu ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda PSG kuna biirayo kooxda kubadda cagta Inter Miami. Rasmiyan waa soo dhammaaday page-kii Barcelona, walaa koox kale walaa mid kale. Markaasi bye bye Messi iyo weliba diiqyeerka ay noo ballana, macnaha habeenkii 9 sac waqti aan markaa lasoo jeedin ayay noo ballana. Markaasi Ronaldo aad buu uga carooday nin lagu magacaabo Angel Di Maria. Bal su-aal baa la weydiiye o layidhi: "Maxaad ka dhihi lahayd Angel Di Maria oo isagu Benfica ku laabtay?" Waa saaxiibkiisii malakii bay waqti kusoo wada qaateen oy soo naaloodeen. Markaasi dabcan sheekadu ma fududo sida kelmadu macna u leedahay. Runtii Record ee waddankaasi Bortuqiiska ayaa waxay ku waramaysaa inay tiri: "Ronaldo ka waran?" Wuxuu yidhi: "Horta Di Maria intaan ka hadli lahaa, haddii aad iweydiin lahayd Sporting Lisbon ama Nasri waan kuu jawaabi lahaa," buu yidhi, "laakiin naadiye kale kama hadlayo." Warkiisu saas bay u ahayd. United xataa Benfica camal ulama tahay si wanaagsan ulama tacaamul buu aaminsan yahay odagu markaasi, oo inkastoo odaytinimadii isaguba laga waayey. Marka Lionel waa ninkii ahaa Cristiano waa diiday markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa 90 milyan ku raadinaysa wiilka lagu magacaabo Kvaradona. Ninka Kvara ee kooxda kubadda cagta Napoli ama Messiga Georgia ama Maradonaha Napoli, Kvaradona ninka loo bixiyey waa ninkan inaan sahlanayn, isla markaana duniduba ka yaabsaday. Markaa shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Newcastle inay ku raadinayso laacibkan 90 milyan kooxdaasi, sida kelmadu macna u leedahay. Weliba wararku waxay tilmaamayaan ninkan aada in loo push gareynayo raadintiisa. Xogo qaar ayaa waxay tilmaamayaan naadigaasi reer Sacuudi inay tahay naadi waqtiyadii ugu dambeey aada markaasi u doondooneysay ninka lagu magacaabo Kvaradona. Ninkaasi reer markaa la yihahdo Messiga Georgia ama Maradonaha markaasi Napoli, Kvaradona, waxaa laga yaabaa Premier League 90 milyan baa lagu raadinayaa. Muuqaalkan saacadihii ugu dambeeyey wuxuu qabsaday baraha bulshada iyo weliba xitaa wargeysyada ugu waaweyn ama ciwaanada jaraa'idyada waaweyn ee dunida. Waa laacibinta kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyagu tababarkii maanta usoo toosay. Waxaa la arkay xidigo badan. Horta ninkii Garnacho ahaa ayaa markaasi isagu waxaa ahaa daroobal ahaan. Van de Beek baa la arkay, Eriksen baa la arkay, Tyrell Malacia baad aragteen. Xidigaha United maanta waxaa laga arkay dhammaantood waxay ahaayeen xidigo gafuurka uu taagan yahay. Hal ninoo faraxsan waa la waayey. Kasoo bilow Maguire, kasoo bilow Bissaka, ku darso McTominay, yacni Jonny Evans xataa waa la arkay isagoo markaa ka tegayo brian halka buu ku tababaranaya kooxdiisa hore baa la yidhi. Marka De United xidigahooda dhan buu iga waji cambuuso, macnaha waxaa leeyahay maxaa murugadan u keenay markaa? Casemiro ayaa ugu horreeyay marka isagoo cad, macnaha bargo ma hurdadii baa laga soo qasay, maqataradii baa markaasi de ku kacsan, lama garanayo. Xidigaha ugu qaalisan ilaa hadda suuqa lagu kala wareegay ayaa la ogaaday markaasi, waxaana uu noqday xidiga Declan Rice kii ugu qaalisanaya suuqa laga qaatay. Declan Rice 117 milyan oo euro ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal summer 2000 markaa 23. Wuxuu noqonayaa laacibkii ugu qaalisanaa ee ilaa hadda. Waa laga yaabaa Dion inuu baxo, waa laga yaabaa Mbappe inuu baxo, waa laga yaabaa xidigo kale inay ka sara maraan, laakiin ilaa hadda isagaa hogaaminaya Gunners. Camaaliqada cajiibkaha anigu waa sugi lahaa xiliyaareedka marka Arsenal waaba sugi lahay markaan arkay waxa isku tootoosisay Arsenal. Waxa waaye banoonigeed baa iska jeclaanaysaa, iyagoo xiliyaareedka hore banooniga ciyaarayay ayaa haddana markaas arki doontaaba qaabka quruxda badan ee ciyaaraysa. Waxa waaye dee waa Arsenal oo banoonigaas haddana loo keenay Declan Rice iyo kuwii kale, walla dad baa yaabi doona. Waxaan arkay kuwo meelaha wax ka sheeg sheegaya oo Arsenal galab galab waaye ka kartoonaysa la soo wareegay, qaac baa idin kacay qaac. Ha haddii maaragtay waxaad meelaha wadda Liverpool baa ugu badan oo maaragtay Arsenal wax ka sheegayay. Reer Liverpool idinkoo laba cunugo waxaa wadatiin Dom iyo Alexis baa meelaha loo soo Mac Allister baa la timaada ama Gray. Waxaan idiin sheegaya haddaadan wax kale la iman, wallahi inaad ku aadi doonin Arsenal markaasi labadaas dad meelaha la taagantihiin. Haddaba canugan maaragtay Messi mar dhow waxa waaye kan waa bursan doonaa. Ninkii Garnacho ahaa isagoo kubad baleejeysanaya baa la arkay, laakiin xiran maaliyadda Al Nasr ee wadanka Sacuudi Arabia. Ronaldo, macnaha maaliyadda Ronaldo Al Nasr kooxda Sacuudi Arabia ayuu isagu xirnaa. Marka ninkan Messi muxuu u sheegi doonaa? Yacni Ronaldo isagu maxaa daba dhigay Messi? Garnacho ma wax kale uu xirta buu waaye? Ha masaan baa hadda ku dambeysa baa la yidhi. Ha ma warkaagu heerkan buu gaaray? Aad baa loo waxaan ma aqbali karo odaygii Messi ah. Messi waxaan ma aqbali karo odayga hurdada waa loo diiday markaas. Ya walle waxa waa sheekadu waa ninkii Erling Haaland ahaa timuhu inta uu tidcaday qadrasa isku ekeysiiyey buu isagu markaas soo qaatay malay buu isagu aaday, badda buu isagu aaday. Wuxuu yidhi noloshu balance waa inay ahaataa. Maanta o dhan banooni ma raadin karna, macnaha banooni ma burin karna maanta o dhan. Ee haddii kubadda aan ka soo daalno, waxaan u baahannahay meel aan ku nasanno, meel aan ku raaxaysano, meel annagu aan markaasi relax ku qaadano. Marka malaygaad buu iska noqdayo, baddaas buu isaga jiraa meelaha intaad maaragtay malay raadinaysa yaxaasi uusan ku qaadin ee City indhaha aysan taagino yaa gool noo dhalina meelaha la oyin doonaanba. Marka waxa waaye sheekadu ma fududo. Wiilka relax buu isagu aaday, idinkoo idin diyaar relax markuu aaday lagu leeyahay ha ushaan yay ku dhici rabtaa mataqaana ade Liverpool iyo waxay u taallaa United iyo waxay u taallaa Chelsea iyo ani Arsenal maku dari karo nina waxaas isku urursaday ma ani hadda dhihi karaa see waaye. Partey haddii uu ka tago markaas baa hadli doona aniga. Inta ka horeysa Arsenal weli ilaa hadda waxa waaye waa gacanteeda kuma qabato. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria qumbulad bay ku qarxisay Tottenham. Walle jawaab baa markaasi arki doontaano. Firi Uli Hoeness, nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria, waxaa markaas isagu yiri Uli Hoeness, waxaan jeclaysanay buu yidhi qaabka Harry Kane, wakiiladiisu, waalidkii, walaalkii, dad aada u wanaagsan waay buu yidhi. Dabcan ballantiisu ilaa hadda wuu naga ballan qaaday buu yidhi. Ballantaas haddii uu kusii jiro annaga dhib kuma qabna buu yidhi. Harry Kane wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro Yurub. Tottenham xilaareedka dambe Yurub ma aha ewel, macnaha Tottenham khamiisle waaye, maxaa annaga noogu diidaysa buu taagan yahay. Wax idinkoo khamiisle ah see rabtaan annagoo nagu diidaan? Warku waa cad yahay. Odaygu waxa waaye qaac buu kiciyaa. Warkan waxa war weyn waa war yar maaha, war ayuu kula yaraani kan meel dheer buu gaarayaa. Weliba qumbulad bay ku noqonaysaa Tottenham lagu qarxiyay markaas. Yani wuxuu le idinka waxaa tihiin, yani waxaan waxba ahayn, waxba ma tihiin. Macnaha maxaad adigu aad u samaynaysaan in anagu aad wax noogu diidaan idinkoo waxba aan ahayn? Macnaha saas buu kasoo qaadaya Uli Hoeness warkiisu. Wala jawaab baa iman doonta, iska sug adiga. Qaac baa kacay iyagana. Haddaba dee waa arki doonaayo Uli Hoeness hadalkiisii. Aaron Ramsey wuxuu ku laabtay kooxda kubadda cagta Cardiff City ee wadankaasi marka Ingiriiska ama gobolka Wales. Messi waa ka Inter Miami. Goor dhaweyd wararka soo baxay waxay tilmaamayeen Al Ahli inay bushgaraynayso qaadashada Riyad Mahrez. Waa hadallo aad ay ugu qanciyeen laacibka, weliba wuu aqbali doonaa Al Ahli inuu ku biro. Man City official proposal baa loo keeni doonaa, documentiyaduna waa saxiixi doonaa, tijaabadan waa markaasi la buugarayn doonaa. Xilaaleedka dambena ama todobaadka dambena wuxuu noqon doonaa Al Ahli. Bal ka warran marka horyaalka Sacuudiga, macnaa maxaa laga daawanaa horyaalka? Firi, Ilaah baa kugu dhaarshay, horyaalka Sacuudiga inta xidiga hadda joogta, maantadan joogta horyaalka waddanka Faransiiska iga sheeg haddaad taqaan. Ha, PSG haddii aan ka bixiyo saddex xidig koox kasta iga sheeg haddaan ku dhamo, iga sheegi karti. War xidig maxaan ku weydiiyaa? Magacyada kooxaha hadda ima sheegi karaysid. Marka xilaareedka dambe isku diyaariya Premier horyaalka maaragtay Sacuudi Premier League inaad daawata marka, ma Sacuudi Professional League. Marka Mahrez waa baxayo, wala City qaac baa kici doonaya xilaareed dambe. City inta xidig ka tegaysa, Bernardo hadduu baxo oo Gundogan waa baxay, Riyad waa socdaa, Laporte waa socdaa, har maxaa qaaca idin kici doonaa? Dad badan qaac waa kasoo kicisa. Marka tookadiina waa sugi doonaayo. Naadiga kubadda cagta United waxay ku dhawaanaysaa wiilka Onana. Idinka United ma aakhiru saac waa la dafalle ma dhihi rabtaa macnaha? Ha, waa la rabaa, waa lagu raad joogaa, waa socon. Yani waxaa caqli ku dara, caqli xoogaa ku dara idinka, caqli la-aan ma anfacaya. Hadde United weli waa raadinayna kulaha. Wiilka wuxuu rabaa markaa bish 8 cisho ka hor baan maqlay in la lahaa Maraykanka inuu isagu u raacaya markaasi tawrka, laakiin wax walba iska gabagabo. Waan arki doonaa Axad oo kale markaasi oo beri tooleba laga yaaba sheekadu wax badan inay soo baxdo. Sii share garay, saxaabidin la wadaaga. Salaam.